Askari waa ku dhacay kuwana jidku jiifaa.
Dibadbax xooggan ayaa waxa uu saaki ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Rasaas ay fureen ciidamada AMISOM ee Jabuuti ayaa waxaa ku dhintay hal ruux oo shacab ah, waxaana ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa ahaa mid looga soo horjeeday imaatinka guddoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte, kaa uu dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle u magacaawday Buuloburte, Faysal Haajir Aadan, iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Dibadbaxyaal careysan ayaa waxay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee degmada Buuloburte, waxayna sheegeen inay doonayaan dhismaha golaha deegaanka, islamarkaana aysan aqbalaynin guddoomiye lasoo magacaabay.
Horena waanu hadalnay, haddana waa hadlaynaa, waana sii hadli doonnaa. Hadda weli hadalay taagan tahay. Waxa ay maraysaa in sidii xoolihii dadkii la kala iibsado Tanzania, yacni wakhtigii muxuu ahay Sinjibaar dadka laga iibin jira Afrikaanka ah camale hadda Buuloburte ay maraysaa. Dadkeedu marka dad la iibin kara maahan, waa dad soo jeeda, waa dad xaquuqdooda inay ka hadlaan doonaya. Hirshabeelle mar shanaad waxaan u sheegaynaa, Buuloburte waxayna ayadu dooran ayna shaqo u dirsan inaysan ka shaqayn doonin Buuloburte. Wiilaa la soo wadaa, hebel waa soo wadi, waa hebelaa soo wadaa, meel hebelaa la soo marsiinaa, saasaa lagu soo gelina, anaa ciddaydu badan tahay oo Buuloburte la keenayo. Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa kelmad anna hore aanan ugu sheegin: Ugaaska Xawaadle, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, haddii la yidhaahdo Buuloburtow barga guddoomiye ka yahay, ma yeeli doono, ma yeeli doono ilaa waxaanu ku heshiinay Hirshabeelle koonsolka aan dhisanno oo reer Buuloburte xur ay noqdaan, oo qof ayagoo la xisaabtamayaan ay u doortaan, oo ay ku xisaabtamaan dadka qashinka ka gubaya, kaneecada kuwa ka buufinaya, kuwa xaquuqdooda raadinaya, kuwa biyo nadiif u raadinaya, kuwa waddooyinka u samaynaya, kuwa arrimaha bulshadoo dhan ugu adeegaya. Ma qaadanayno nin la soo diro layidhi lacag noo soo aruuri. Dad daalan maamul 6 bilood oo baabuur soo duuntay lacag Hirshabeelle Jowhar loo diro ma hayno, mana la kala helayo, diyaar uma ahin. Intaa waxa dheer, boosadu waa lacag badan tahay. Lacagta boosada oo ka timid oo Buuloburte lagu qasayo oo muxuu ahay wasaaraddii boosada dowladda dhexe, muxuu ahay lacagteeda Buuloburte lagu qasayo, meelo kaloo waxaas ka qayroon ha ku bixiyaano. Waa u sarbeebaynaa hadda, waa caddaynaynaa, maxkamad baana ku saari doonaa wakhtiga haddii Ilaahay idmo. Inta qarashoo lagu baxsho waa ognahay, bahdilka Buuloburte waa ognahay, iibka Buuloburte waa ognahay, muxuu ahay.
Dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa hadday wax dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa hadday wax ka qaban karto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dacwaana Buuloburte dacwa in wax loo qabtay rabtaa. Buuloburte hadday wax ka qaban karaan nimankaas Hirshabeelle wax ka qabtaano.
Annagu haddaannu nahay dadkan degmadan deggan, waxaan isku xilqaannay annagoo qowmiyad walba leh in aannu kayrkeenna ka tashanno oo aan deegaankeenna aan midaysanno. Ma oggolaanayno qof dusha laga soo magacaabay. Annaga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waynala hartay, maadaama ay u jeeddo dhibaatadana haysto. Maamulkan waxaa magaaladan waxaa haysta cunaqabatayn 6 sano ah, haddana saasay tahay noolama istaago. Cid dhibaata in nagula soo kordhiyo Hirshabelle nagu soo kordhisa mooye, ma helno wax dhaqdhaqaaqa, ma helno wixii aan uga baahnaynay maamulka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, ma helno wixii maamul goboleedka Hirshabelle dowladdu ay ugu soo idmatay, ma helno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay soo farageliso. Waa u jeedaan magaaladeennii dhibaatada haysato iyo go'doonka ay ku jirto iyo sida dadkeenni ay u caraysan yihiin ee dariiqyada loo xiray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay naga qabato maamulka Hirshabeelle ee noqday fadlan lacag ku shuba. Maamulka Hirshabeelle ee Waara oo hogaamiye wuxuu noqday wax jeebka loo geliyo. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka nala degan gobolka in degmadeenna Buuloburte la hagraday.
Buulo Burte beec maaha. Nimanka beeca u soo aaday oo diyaarada u soo raacay oo muxuu ahay tira dawladda dhexe raadkeedu ku sii yaallo. Buulo Burte beec maaha, jeebna ma gelayso. Caalamka waxaan u sheegaynaa oo dawladda federaalka u sheegaynaa, Hirshabeelle waxba nooguma taal. Waata dabka nagu shiday, waata dadna dhibtay, waatana shiday. Biyo baxa ayadaa nooga daran, roobka ayadaa nooga daran, wax alla wax la keena ayadaa nooga daran.
Lama oga xalka degmada sida uu noqon doono, waxaana maalmahan jira cabashooyin ka soo yeeraya odayaasha dhaqanka degmada, taa oo ay u jeedinayeen madaxda ugu sarreysa Hirshabelle, balse wax jawaaba maysan ka helin. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN TV, Buuloburte.